Asalaamu calaykum. Xudunta Khaliijka nuuxsanaysa, meesha ay ku kulmaan bacaadka saxaraha iyo luulka biyaha Khaliijka, sidii geenya dahab ku sharaxan isuna diyaarinaysa habeenkeeda farxadda, waxaa kaaga iljabinaysa magaalo neefsanaysa dhaqan, taariikh hore iyo horumar casri ah, waddooyin nadiifa, beero iyo dooxooyin cagaaran, dhul saxaro ah sidii in aad joogto kaymaha Amazon, isgaarsiin casri ah, masaajid, kaymo dabaqyo ka samaysan, mataaxif iyo xarumo hidde iyo dhaqan muujinayo, bad iyo bacaad ku sixraayo. Magaalo ku leh haddii aad u baahan tahay taariikh iyo xusuus hore, yaa ahlan. Ama haddii aad u baahan tahay dabaqyo iyo nolol casri ah iyo moolal aad u waaweyn, sidoo kale yaa ahlan wasahlan. Magaalo ay ku nool yihiin 1,200,000 oo qof qiyaastii. Addawxa, Dooxa. Mid ka mid a magaalooyinka ugu amniga badan caalamkan. Ammaanka halkan xitaa aanan lagaa xadaynin alaabtaada haddii aad magaalada bartankeeda ama gaadiidka dadweynaha oga tagto. Middaas waa dusha kore ee Dawxa. Laakiin markaad gudaha usoo degto, gaar ahaan xilligan xagaaga aadka u kulul, waxaad wajahaysaa waaqic ka duwan kulayl, micnaha sidii in ay qoraxda Dooxa kula joogto kale, qoraxda iyo adiga in aad wada lugaynaysaan, in aad Suuq Waaqif ku wada lugaynaysaan. Kulaylka sida uu yahay, shakila-aan kulayl ay Dooxa la wadaagto mandiqada Khaliijka si guud ahaaneed, laakiin waxay uga duwan tahay raadinta xal kulaylkan sideen ula tacaamulnaa, annagoo ka faa'iidaysanayna khayraadkaas Ilaahina siiyey, annagoo raacayno ثuma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Kadibna xukuumaddu waxay raadisay xal sida la dhaho sanduuqa ka baxsan. Ka waran suuqyada iyo xaafadaha ugu muhiimsan ee ay dadku booqdaan haddii aan qaboojinno, oo markaad dhex lugaynayso adigoo xitaa jooga xilligan bisha 8aad Agost oo ah bilaha ugu kulul, aad dareemaysa sidii inaad waddan qabow a joogto. Ka warrama haddii aan xaafadaha qaar dhammaantood aan mukayaf ka dhigno? Ka warrama haddii aan kulaylka dhan meesha ka saarno? Macquul miyaa talo arrinkan? Waan arkaynaa. Sidaas darteed maanta xoogaa hawada ayaan bedelanaynaa mawduucyadii halkan aan kugula wadaagi jiray. Waxaan raadinaynaa xaafadaha mukayafaysan ee magaalada Dawxa. Macquul miyaa talo in aan soo helno xaafado markaad gasha aad qabow dareemaysa xilligan aadka u kulul? Mawduucanagan aad ku arkaysaan maanta. Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aana gelin, haddii aad ku sugan tahay Nairobi ama aad ku fikiraysa Kenya in aad guri ka dhisato, fadlan isii wax ka yar hal daqiiqo. Afnaan Homes Limited waa wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaalina leedahay, kuna yaallo Nairobi, Kenya. Afnaan hadda waxay waddaa oo gabagaba marayo, wax yar kadib dhammaan rabo, laba guri oo micnaha laba dhismo waaweyn lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto guri, micnaha sida laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martida uu la socdo, ama marti u samee ama waxaad rabta kasii samays. Micnaha guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli micnaha lacagta ayna kaa dhammaan, lacagta weli ay wax kugu dhiman yihiin, dhib ma lahan, alaabtada soo qaada, gurigaadana soo deg, furahan way kugu wareejinayaan sida ay ii sheegeen. Haddaba ha kala balabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan Homes Limited. Ahlan wasahlan, haddana kusoo dhawaada mawduuceena maanta.
كل حوالي مترين أو 3 تلقى المكيفات تطلع عليك، وبعدين مسافة طويلة ما شاء الله.
تكييف 100%، يعني تمشى هني شو معناته السوق عندك مكشوف كله.
Saacaddu hadda waa 10kii oo wax yar la. Waxaan imaaday xaafadan lagu magacaabo Katara oo ka mid ah meelaha uu ku xiran yahay AC-ga ama mukayafka lagu xiray. Xaafadan waa xaafad mataaxifta iyo tiyaatarada lagu yaqaano. Magaceeda aslan waa Katara Cultural Village, xayi Katara Athaqaafi, waxyaabaha dhaqanka iyo bandhigyada la xiriiro. Waxaan raadinaynaa bal meesha uu ku xiran yahay mukayafka. Shakil-aan waxaad iska qiyaasi kartaa in mashruucan in xaafadaha qaar mukayafka lagu xiro uu yahay bilow, taasoo ah in meelo mucayan uu ku xiran yahay. Mustaqbalkan Allahu aclam sida uu noqon doono, yaa huba inaan maalin soo toosi doono Qadar oo dhan oo wada qabow mukayaf ah.
Laakiin inta aanan aadin meelaha uu ku xiran yahay mukayafka, waxaan rabaa booqashadeedan Katara in aan ku bilowno shay lagu yaqaano qof walboo ku nool Dawxa ama Qatar. Insaankuna waa bii'ada meesha uu ku nool yahay, wax kastoo ka jira micnaha bii'adaas unbuu noqonaya. Shay qof walboo Qatar joogo subaxdiisa hor uu ku bilaabo ayaan rabaa inaan ku bilaabo wax yar kadib booqashadan aan ku imaanay xaafadan Katara. Shaah karag, shaki la'aan, jabati wa karag. Shaaha karaga waa shaah dhagruur ah, shaah caanoole, yani xitaa shaah naga cabno kale, laakiin dadku ay aad u jecel yihiin xitaa jowga haddii uu aad u kulul yahay. Dhinacayga bidixda hadda dumar ayaa fadhiyo, ragna way joogaan, iyadoo jowga uu aad u kulul yahay, heer kulka uu ilaa 40 ku dhadhow yahay, xitaa subax hore ay tahay, micnaha saacaddu 10-kii wax yar hadda, haddana dadku way cabayaan shaahaas karaga. Waa in lagu bilaabo "Marxaban bikum fi Qatar", micnaha shay muujinayo. Haddiiba shaahan karag aad aragta aslan, xitaa xarumo kale caalamiyan ayaa laga furay meelaha micnaha sida Ingiriiska oo kale xarun ay ku leeyihiin, sida galbeedka ayaga KFC iyo waxyaabahooda ay u imaadaan micnaha way geeyeen. Hadda waxaad arkaysaa, fiira gawaarida, dadku halkaas ayay subaxda imaanayaan: "Waxaan u baahanay shaah karag, shaah karag, shaah karag." Dhammaan gawaaridan dadka ku jira kama soo degi kara, sababto waa kulul, way gubanayaan. Gaariga inaad ku dhex jirtaa, kadibna aad dalbataa shaahas karaga. Shaahas karaga waxaa la socdo sidoo kale dadka ay jecel yihiin jabaatigan, micnaha malabka la mariyey. Waa quraac khafiif, isdawa jiro khafiif ah. Jabati, karag, karag wa jabati. Jabaatigan wuxuu leeyahay in casalkaas, malabkaas. Waxaa hubaa haddii aad dhadhamisay inuu ku cajabin doono. Yaa ahlan wasahlan. Meeshan waa dukaan lagu talo alxiyaaka, bishtiga qamiiska laga dul xirto oo loo yaqaano thawb. Ina qamiiska waxaa laga yaqaan halkan thawb ayay dhahaan, qamiis ma dhahaan. Thawbka laga dul xirto ninkan bahalka uu xiran yahay, waana isla bishtigii loo xiraayay Lionel Messi Argentina markay ku guuleysatay koobkii adduunka 2022-kii ee Cisaam Shawaali uu lahaa "Shiil yaa tawiil alcumr shiil". Bishtigaas ayaa halkan lagu sameeyaa.
شيل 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 يا طويل العمر شيل، شيل يا طويل العمر شيل.
Shakilaan haddii aad mawduucan ka daawanayso Boosaaso, waxaan hubaa inaad ku fikirayso mashruuc ganacsi, maadaama reer bariga ay aad ugu fiican yihiin mashaariicda ganacsiga. Saacadda hadda waa 10-kii oo la 8 daqiiqo, lama gaarin 10-kii. Kulaylka, wallaahi alcadiim, hadda haddii lagu dhaho kulaylkan micnaha qof cadaab waa looga dhigi karaa maalinta aakhira, waad ku qancaysaa micnaha kulaylka sida uu yahay. Sidaas darteed qaybta mukayafaysan, sababta meeshan aan mukayaf ma wada lahaa, micnaha waa tijaabo meelaha qaar lagu tijaabiyey. Meesha mukayafka leh waa caadi, micnaha jooga waxaad u malaysaa inaad joogto xilliga micnaha qabowga, baynamaa meeshan ay tahay qaybtan naaran talada, kulayl aanan caadi ahayn. Allah naga badbaadiya dhammaanteen jahannam. Waxaan rabaa in aan ku geeyo wax yar kadib xaafadda uu ku xiran yahay mukayafka, waddooyinka AC-ga leh. Laakiin inta aanan gaarin, bini aadamka haddii aad u fiirsato meel walbo caalamkan uga nool yahay, waa noole la qabsado. Insaanka duruuftaas, micnaha meesha sida ay tahay, haddii ay tahay saxaro kulul, haddii ay tahay dhul aad iyo aad u qabow, waxaad arkaysaa bini aadamka inuu la qabsanayo saxaraha weyn ee bartanka Afrika. Saxaraha weyn ee Afrika malaayiin qof ayaa ku nool. Dhulka barafku dego ee shucuubta artan Eskimoga iyo xitaa waqooyiga wadamada Scandinavianka sida Lapland, Finland oo kale, Sweden, Norway. Qof markuu documentary, anaga markaan documentariyada ka daawanayno, aad isleedahay macnaha siday u nool yihiin qabowga, siday ugu nool yihiin, laakiin aad arkayso in caadi uu yahay, ayagana ay isleeyihiin micnaha kulaylkan ilaa iyo 45, 55, 60 xilliyada qaar ku dhowaanayo siday ugu nool yihiin. Oo aad arkaysa wadamada Yurub micnaha markii kulaylka yani xilliyada qaar 35, 40 meelahaas uu gaaro, aad maqlaysa dad ayaa dhintay, waxaana lagu dhawaaqay xaalad degdega. Waana qayb ka mid ah aayadaha Ilaahay ee kownkan, sida uu bini aadamku u nool yahay. Yani xitaa cudurrada wadamada micnaha dhulbaraha ka hooseeya kaneecada ka jirta oo kale, dadka ku nool caadi kaneecada micnaha waxba kuma noqonayaan, laakiin qof kale haddii uu imaado kaneecadaas cunto, yani xitaa wuxuu qarka u fulay inuu naftiisa waayo, sababto ayaga jirkooda way la qabsatay. Ilaahay ayaa ugu talagalay in dhulkaas micnaha dhulbaraha ka hoose istiwaagi ay ku noolaadaan. Subxaan Allah.
Waxaan imaaday meesha uu mukayafka ku xiran yahay. Halkan kama hadlayna maqaayad ama xarun mucayan ah ee waxaan ka hadlaynaa waddadaas qof walba uu maraayo. Meeshaan oo kale hadda maqaayadan bannaanka ku taalo, kuraastan bannaanka ayay yaalaan, waa lagu fariisan karaa. Heerkulka bannaanka kale waa ilaa 50 ayuu ku dhadhow yahay. Qoraxda u malays macnaa inay ku leefayso, laakiin haddii aad u fiirsato meesha uu AC-ga ka soo baxayo waa dulduleeladan madow. U malaysa macnaa sidii cilaan oo kale, yani gabdhaha gacmaha loo mariyo, sidaas u sharaxan. Khadkan dheer ee madow waxyar kadib waxaan arki doonaa shay aad u sii muujinayo. Subxaan Allah, bannaankaan taaganahay, laakiin waxaad moodaa guri inaan ku jiro. Xataa mobilku uu qabooba. Marka koobaad dad badan ma joogaan, sababta hadda weli micnaha markaan hadda mawduucan aan duubayo, muuqaalkan aan duubayo, 9:50 ilaa 45 ayay ahayd. Inta badan meelaha waxaa la furaa 10-ka, waa la fariisan karaa. Ama meel kale micnaha haddii meeshan haddii ahaan lahayd magaalada kale, ayn ahaan lahayn Katara, lama fariisan kari lahayn. Meeshan hadda fiir baalkan madow dhexda, midkaas sidoo kale tendhada ka hooseeyo ilaa iyo inta ay ishaada ka qabanayso qoraxda wataa kule, yaa ahlan wasahlan, aan ku leefi doonaa kule. Laakiin mukayafka meesha ka soo baxaya ayaa ka dhigaya meel micnaha aad fariisan karto, aad istaagi karto. Yani hadda fiiri mukayafkan. Waddada haddii aan aadno markaan kasoo tagno, micnaha xitaa xaruntaas markaan kasoo tagno, waxaad arkaysaa waddada sidoo kale. Fiiri xarun, yani laynkaas madow hadda kaamirada micnaha hoos haddii aad fiiriso laynkaas madow dheer, waa mukayafka micnaha oo aad halkaan iska fariis. Sidoo kale halkaan fiiri, halkaas kasoo baxaya mukayafka, yani AC aad iyo aad u xoogan oo meesha dhan qaboojinayo. Habeenkii jawiga weli wuu kululaya, laakiin habeenka yani ani mar ma ogeyn, mar ayaan soo galay, yani wallahi alcadiim maxaa isir, maxaa dhacay, micnaha maxaa qaldan, xitaa anaa shakiyey, micnaha waxaa isir ma xanuunsatay. Laynkan dheer hadda arag waa mukayafka. Waxaan isir micnaha qabowgan maxay tahay? Qof ayaan weydiiyey xitaa dhowr maalin ka hor ay ahayd oo iri micnaha maxaa dhacay, qabow miyaa jiro? Wuxuu yidhi asla meesha AC ayaa lagu xiray. Saraxatan runtii markii loo hadlo, ani hadda markaan ka imaaday qaybta kale ee aanan mukayafka lahayn oo aan imaaday halkan mukayafka leh, waa uun adigoo soo galay guri mukayaf ka daaran yahay AC, laakiin macnaha kor ka furan. Sidaas darteed waxaan dhihi karaa si 100% ah qabowgan micnaha in meeshan ay tahay meel qabow mukayafkaas uu leeyahay waa shay dhab ah oo laisku hadlayn karo. Shaqaalahan ay shaqaynayaan sidaan, yani hadda isleeda dadka aaway. Mar koowaad dadka yani waa maalin shaqo, saacaddana hadda waa yani amin yara hore. Dadka shaqooyinkooda ay ku maqan yihiin. Galabta haddaad imaado meelaad cagta saarta ma arkaysid, yani galabtii meeshaan meelaad cagta saarta ma arkaysid. Maqaayadahan dhammaan way buuxaan, laakiin hadda dadka shaqooyinkooda ayay jiraan inta badan. Yani qofkii shaqa la'aanana inta badan aslan iyadoo la fiirina meesha dadka inay habeenkii soo jeedaan, qofkii ama shaqadiisa ay tahay free ama siday ahaataba, ee galabtii ayuu dadka galabtii ayay soo baxaan. Weli waxaan ku jirnaa isla xaafadda AC-ga uu ku xiran yahay ee qabow. Dhulka sidoo kale fiiri meeshaan dhammaan waxyaabahaas madmadow, dulduleeladan madmadow oo dhan waa meesha uu mukayafka ka soo baxay. Ani mawduucan markaan sameynayay, yani ujeedkaygu wuxuu ahaa inaanan been kuu sheegin ama waxaanan jirin aanan sheegin oo aanan ka badbadinin, laakiin dhab ahaantii micnaha mukayafka waa la dareemayaa. Arag dhammaan waxyaabahan madow oo dhan micnaha waa AC meesha ku xiran oo hadda haddaad ku lugaysa aad xaaladaas qabowga dareemaysa. Inkastoo fiiri qoraxda aad ayay u kulushahay, yani iyadoo mukayafkan uu intaasoo awood leeyahay meesha uu sidaas u qaboojinayo, haddana kuleylka ilaa heer waa la dareemi karaa. Sidoo kale arag derbiyada meeshan, sidoo kale wadada dhinaceeda, meel walba micnaha oo isla xaafadan oo kuwa hadda arag bartankan meeshan madow, meeshan micnaha geedkan mazhariyadan micnaha ubax ka samaysan dhalo. Sidoo kale waa kana mar kale waa mukayaf, waa AC mar kale. Nasiib wanaagga micnaha Xarumaha meeshan ku yaalla, micnaha maqaayadaha meeshaas ku yaalla, kafeteriyooyinkan midigta, dad caddaan ahaa, yani hadda dadka inta badan joogo. Ani waxaan iska ilaalin micnaha dadka inaan kaamirada aanu ku aadinin. Mar kalena ogow, yani muuqaalkan hadda waa 10kii lama gaarin, micnaha markaan sameynaya ilaa 10kii meelaha dad badan ma imaanin, inkastoo dadka xilligan kuleelka aad u imaadaan, laakiin yani waa qabo, waa la fariisan karaa. Mar kale meeshan mukayafka runtii waa shay micnaha cajiib ah, muujinayana micnaha famshuu fii manaakibiha, Ilahay inuu micnaha daluulan dhulka bini aadamka oga dhigay, wax kastoo bini aadamka isku daya oo ah nolosha micnaha la qabsigeeda iyo yani in Ilaahay u sakhirayo, sakhara wasakhara wasakhara baddi dhul maa fi lard, micnaha Ilahay idiin sakhiray. Arkaysa yani keliya u baahan micnaha in caqliga laga shaqaysiiyo, dadkan ay yihiin dad dalkooda matalaya, aanan ahayn mas-uul aaminsan berri inuu ka tagay, kadibna aslan u arko shay micnaha xoogaa lacaga uu ku samaysanayo maalin, yani sida meelaha qaar ka dhacda oo kale dalkana ka jirta nasiib xumo in jagaduba ay tahay aslan mashruuca ugu sahlan ee hanti lagu helo. Laakiin qofka markuu dhulkiisa matalayo, markuu aaminsan yahay micnaha inuu asaga dhulkan leeyahay, sidaanu ka dhigaa mukayaf uu meel walba ku xiraa, nadaafadda yani aad tusaale noole caalamka oo dhan sida uu yahay. Ani halkan micnaha ma raba inaan, mana jecla aslan in micnaha markaan shay ka hadlayno ama horumar inaan ammaano buumbu, sababtoo ugu dambeyn waa adduun, yani ugu dambeyn micnaha waa adduun. Ee keliya un arrinkaas unbaa muujinaya bini aadamkana micnaha nolol karaama leh inuu ku noolaado waa miduu Ilaahay ugu talagalay. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Mushayrib. Kadib markaan ka soo dhammaaday Katara oo aan soo aragnay waddooyinka mukayafku uu ku xiran yahay deegaankan Katara ee ku yaalla bartanka Dawxa, sidoo kale waxaa ku yaallo meel micnaha laamigu micnaha mukayaf uu leeyahay, waddooyinka aad ku arkayso mukayaf. Sidaas darteed waxaan u imaaday macnaha inaan fiirino Google Cloud, xarun ayuu halkan ku leeyahay. Yaa ahlan wasahlan. Mushayrib oo ah dabcan magaalo casri ah, waxaa ku yaallo qayb macnaha mukayafka la gaarsiiyey, waddooyinka ay mukayaf leeyihiin, macnaha qabow yihiin. Warbixinno aad ku arkayso laga sameeyey TV-yada, telefishinka Qatar uu ka sameeyey. Soo fiirinaya bal mar kale xaqiiqada arrinkan. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 4tii oo 1 daqiiqa la. Wax yar ka hor baan tukanay casarka. Yani waqtigan kulaylka birahan mid la taaban kara ma lahan. Micnaha waxaan ula jeedaa inaan ku tuso kale meesha AC gala ee siday tahay. Birtan ma taaban karta kulaylka dartii. Yani waa aragtaa dad badanoo socda ma lahan, qof bannaanka usoo bixi kara ma lahan, jawiga sida uu kulul yahay. Subxaan Allah. Markaad sidaan u fiirsa kaamarada waxaad u malaynaysaa yani jawiga inuu caadi yahay, uu qabow yahay, laakiin waa naaran talada. نشوف. Waxaan weli dhex joogaa Mushayrib. Meeshan waxaa lagu magacaabaa Barxadda Mushayrib, Baraaxat Mushayrib, waana meelaha mukayafka leh oo xitaa TV-yada ay warbixino ka diyaariyaan markii ay ka hadlayaan micnaha xaafadaha iyo waddooyinka mukayafka leh ee Dooxa. Waana meelo fara ku tirsan dabcan sidaan soo sheegay.
Sababtoo ah wax kastoo dhaco, yani way adag tahay magaalo dhan, dal dhan in macnaha AC la gaarsiiyo. Laakiin mar kale mustaqbalka wuxuu qarinayaa Ilaah keli unbaa og. Tijaabadan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Intay aan isku arkayn insha Allah mawduuc kale, waa anigoo Cumar Inshaaro idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaafadaha lagu xiray AC-ga mukayafkaas ilaa iyo afar shan meelahaasay gaarayaan meel oo lagu tijaabiyey. Kataaradii aan soo aragnay iyo Mushayribtan aan joogno oo sidoo kale uu ku xiran yahay. Xitaa waxaa jira warbixin telefishinka rasmiga uu ka diyaariyey in meel Mushayribtan ka mid ah lagu magacaabo Baraaxatu Mushayrib oo AC-ga uu ku xiran yahay, inkastoo inta badan micnaha AC uuna lahayn. Laakiin mar kale yaa hubo in doox oo dhan lagu wada xiri doono xitaa mustaqbalka. Meelaha kale ee uu ku xiran yahay mukayafka, laakiin ani ma booqanin, labadan unbaan ku ekaaday, sababtoo ah runtii micnaha jawiga aad ayuu u kulul yahay, jawiga aad ayuu u kulul yahay. Waa Mamsha Crystal meel la dhaho oo ku taala jasiirad Jiwaan lagu magacaabo, sidoo kale lagu lugeeyo oo qofka markuu tago uu qabowgaas dareemayo xilligan xitaa aadka u kulul. Sidoo kale waxaa jirta meel lagu magacaabo Mamsha Lusail, Lusail Marina, oo ka mid ah Lusail, magaalo cusub oo mar dhowr sano ka hor mawduuc ka samaynay. Iyo sidoo kale Xazm Mall, yani banaankeeda uu ku xiran yahay mukayafka.